Maxaa dhihi lahayd adig tusaale ahaan nin aad isguursan rabtiin?
Wallahi yaab waay muudkan marka.
Haye.
Horta Cando wuxuu jecel yahay attention. Cando psychopath waaye, he's craving. America takhaatiir iyo waxaa loo sameeyey dad wax barto oo PhD holder ah, dadka attention seekerka la dhaho oo xanxanuunsan sidiisoo kale. Every day ani haddaa xaaro xaarkaygu masaga ka dhex raadinaya, ma fahanta? Cando wixii isguursaday iyo waxaa isguursanin, Soomaali weyney 500 tiine, maxaa ka galay? Sababtan uu asaga u wacanayo maxay tahay? First of all, individual aan caan ahayn oo social media dadka masaakiinta ah ka qaata advantage waaye. Cando maxaa ka galay ummadan isguursatay? Gabadhuu caynaya iyo ninkii guursaday, run ahaato run yay ahaanin, ha israbaan yay israbin, Cando attention raadisa, xanuun ahaayo. Annakuu nagu egyahay social media. Taleefonka markaan dhago, YouTube-ka aan galo, maamalyuuna iga hor imaanaysa, hataa Candho ma arko. Maxaa waaye problemka heesta Candho? Candho dadkiis qaba muu ammaan iska siiyo? Yaa yiri iigu hambalyeey? Wax xaarkiisi intuu xaaray haddana cunay ma la arkay? Gabadha iyadoo gabar ah oo tolkiisa daraad cunayo xaxaganayay Candho. Candho maantana waa hambalyaynayo ku leeyahay. Candho see u arki karnaa marka dadka
Wallaahi waa qalad weyn waa taas.
Ha, aniga camal dadka oo miirkooda qabo, Xasanow, see u arki karaan qofaa shalay caynaysay haddana u hambalyeynaysid? Maxaa la dhihi karaa xanuunka silent killerka ah oo dadka aan u jeedin oo waalida dharka qabta aani u arkaa Candho, ma fahanta? Candho wuxuu rabaa everyday in asaga laga hadlo. Dadkana aadaa looga hadlaa.
Gabar Surraay, Waa ninkii yiri oo kale ilaa islaanta wiilka dhagoolka ay haysatay tiri ilaa iiga hadashay, markuu hadlana yiri habartay anaa waxeeyo kale waa, ma fahanta?
Ila haa wallahi, ileen Soomaalidii marka qof laga hadla qabiilay ku cararaya. Qabiil ma aha. Fiiriya, waan wada joognaa, 500 tiina daraasoo tuu caynaya. Maanta maxaa u keenay ninkeed inuu u hambalyeeyo? Yaase u dirsaday? Yaa dhahay isu ii hambalyeey? Yaa yaqaan?
Aroos goormuu dhaca xataa uu weydiiyey. Aroos goormuu dhacaa uu weydiiyey.
Fiiri. Saaka qolka Gurceel u hambaliyanayo oo caynaayo, wuxuu dhahay naagtan wax guursaday weysay, lacagteeda iskugu dartay ayadoo gabar ah.
Gabadhaas Habar Gidir ma aho. Marka fiiri point Wardhiigle, gabadhaas Habar Gidir ma tahay? Gabar Hiraaba ma tahay? Naag dhiiggeedii iyo maxaa la dhahaa oo iyo xooggeedaba uu yahay Habar Gidir oo dhaqashadeeda Habar Gidir leedahay iyo dhiiggeeda soo maaha bahay waay. Marka gabadha in adeertiisa uu marna u qanjruufanaya, marna waa nin xanuunsan dadka guryaha u gadaya. Aniga waxaan leeyahay
Hoteelka xataa iyadaa kireystoo yiri meesha lagu
Suga xoogoo ninkaan ku socday, suga xoogoo ninkaan ku socday aniga aad iyo aad waan ka reef garaynayaa.
Muud gala, muud gala inuu socdo muhiimadda eh.
Okay, Malyuuna, maya, hal midaa kaa dhaadhicinayo Surre.
Laakiin Qabiil ma ku jira meesha ya.
Okay, hoteelka dhageyso Qadro, hoteelka ma aysan
Qabiil ha gelinin, qabiil kuma jiro.
May
kiraysan Malyuun, mana kiraysanin, ayadaa iska leh. Maxay kiraysanay? She is the owner of the hotel, ayadaa leeba. What do you mean?
Khatra ma ahayn waxaa waaye Wardhiigle.
Maya, ha lagu socdo ninkan, ha lagu socdo macnaha si toos ah macnaha.
Maya, waa ogay, anaa Qadro kasoo hadal qabsaday.
Maya, aniga ma ku soconayno.
Qadro.
Ha Ninkan marka adig fiiri gabar Surre si toos u soco, marka si toos fogey bahasha.
Aniga waxaan kuu sheegayaa aniga wiil walaalkay waaye.
Muud hala gala Laakiin
Basra buuf weyn, ani waxba iima dhimin. Dadka ee dhaawaceysa oo aan hadli karin oo af Soomaaliga Ilaahay meel xun ka geliyey aan jeclahay inaan u hadla ma ogi. Ani Basro tixsi korkayga taagan weligay u figa ma dhihin, ma fahmaysaa? Wax aan ka soo qaadana ma jirto, laakiin Basro wax qaldan markaan arko inay society-ga Soomaaliga inuu ku hayso, Basra shantayda faroodaa la soo galaa. Basra buuf dheer ama buuf weyn, waxyaaba aan loo dirsan ee attention ka dhex raadisaa dadka caanka oo isqaba, dadka fanaaniinta ah, dadka social media caanka ka ah oo lacagaha dhiibo oo lacagahooda iyaga xorta ahoo shaqaystay, business peopleka United States ku nool oo gorgorka calankiisa iyo maxaa la dhahaa baasaboorkiisa hoos fadhiyo oo money makerka ah oo business ownerada ah oo very young ah, dadkaasuu ka faa'iidaysta uu jecel yahay inuu ceebeeyo Basra. Laakiin waa lasoo afjaray. Intuu ku eg yahay caanimadiisa waay. Aniga iyo inta hadda ka hadal hayso bas uu ku ekaaday. YouTube haddaan furo maa malyuuna taagan, xagga haddaan u dhaqaaqo Twitter iyo say wallahi iyo Insta taagan, inta haddaan u dhaqaaqo fanaan cusub iyo kobciyo loo hambalyeynaya dhaqaaqaya hadlaya aan u jeedaa. Marka ani Basra meel laga dhegaysanayo ma arkin. Basro calankeeda wuu dhacay. Bursaliid Candho waxaan ka xumahay, ma kasaysaa siduu asagoo nin weyna oo 50kii kor u dhaafay oo maanta wuxuu yahay male journalista ah oo ku leeyahay journaliste futada candhada ku faxday suu meel u fadhiyo qol mugdi ah.
Oo yariisa oo dad oga soo caynaya madaxdii iyo musharafiintii waddankeena joogay ee futada ku faxda, hataa isma ogeyn in blood clot lugaha ka soo galay. Lugihiis waa bararsayin. Ma naag umulaa, ma naag dhashaya oo
Blood clot maxay noqonaya? Macnaha labada lugood kor iskaga dhegan yihiin, cajiraha miya?
Cajirada blood clot waxaa la dhahaa, Xasanoo muudgal, waxaa la dhahaa, aboowe, dadka fadhigooda badan yahay oo dhiigooda adkaado, xinjirta samaysma, oo fadhiga aad u badsadeen, aan soconin, oo dhiigooda aan circulation samaynin. Markaasna dhiigga wuu cararaya, sanbabkii wadnuhu aadaya hadduuna qofka socsoconin, uu weyd karidin. Shaayigaas cadeyska ay kastaas yaroo wiskigu ku darsadaa, meeshaanuu biijada dheer kusoo taagaa. Annaga waxaan ku cayna dhaqankeeduuna sameeyaa. Ma socdaan dhahnay, ninuu samaysto waa la socodsiinoyaa. Ilka ma lahaan dhahnay, ilkiyuu soo samaystay. Basra marka ama Candho, annaka hadaladayna ku shaqaystaa oo ah comment ku dhiigle iyo iska hahadle iyo GB haddaan nahay, ma fahan? Dhiiga kor igala soco. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka caanka ha ka haro, asaga waxaa noqdo meel ha iska soo saaro, business ha samaysto asaga lagu yaqaano oo lagu caleemo saaro, sida waayaha cusub ula carcararahay. Journalista ah kuma lo journalistaha dadka godobka ma gala, dadkana ma caayo. Islaamaha iyo masaakiintana lacagtooda ee intaas guntaha ku xiraayeen kama furto, ma fahanti? Marka ani waxaan dhihi lahaa Basra, dadkan caanka oo masaakiinta oo yaryar oo business ownerada ah oo akhyaarta ah oo maxaa la United Nation, United States Ilaahay keenay, oo lacagta iyaga samaysta, oo aadkii aadka youngigu ahoo tax payerka ah, life stylekooda ha ka haro. Wuu dhali karaa dadkaani. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, Kobciya waa wiil yar, xabad ciraha korkiis kuma taalo, iligu asleeyana kama maqno. Gabadhaana waa gabar yaroo laga subkan karo, in adeertiis ah uu maanta dabagalay. Marka ninkan ma la dhihi kara qabiiluu difaacaa. Ninkan qabiilkiisuuba u daran yahayba, wuu u daran yahay qabiilkiisa. Dadka wax magaratada ah oo aad iyo aad aqliga ugu yaryahay unbaa qabiil ahaan ku difaacaan. Aad ma lay maqlaa mase ani keligay oomay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Aniga codkayga okay, codkayga okay miya hadda?
Meeshaan Haa, hadda waa fiican tahay, baby, hadda aad waa fiican tahay.
Siida, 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 waa cibaada.
Marka baby, oh baby, markaan ku dhaho naaga badan ay igu caayaan, mogta qolaalkaas ma ay iga qaataan, kaasaan dhaho mayna ila qaybsataan.
Qalbadaa Jabaysay, siida fogey.
Marka waxaan dhacday ninkan Basro, I think hadda inayna dhegaysanayso gabadhan garabkayga fadhiisa. Markuu arko dhac qalbadaa dilaacayso, isagoona microphone aqaanin, dadka qoslin karin oo dad aqoonin ee caan ahayd. Gabadhan caannimada horta ku haystaa, odageedana kaba sii daran. Islaamaha iyo dadkii Ilaahay oo masaakiinta lacagay aruurinayeen ha u soo celiyo. Walaalo macaano, ceelaa la qoday dheheen, ceelasha looma soo sawirin.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca ciyaarta.
Masaajidyaa la dhisaa la yidhi. Aniga cay waxba igama dhigto.
Live-kana
Masaajaa la dhisaa la, masaajidada lama arkin. Iskoolaada laga dhisaa la yidhi, maxaa la dhahaa, Galmudug hataa lama arkin. Dadkii iimaanka laga soo riday shamiindooyin maalin dhahay laba baabuur oo shamiindo ah iyo saddex baabuur oo jaaya loo baahan yahay. Baabuurkii waa $50. Yaa ku darsanaa? Gabdho badanaa iswaaleen oo lacag dhiibteen, lama arkin meel lagu shubaaye. Markaani waxaan dhihi lahaa ninkan waxa waaye dad oo waxa waaye oo soo tashaday oo jecel inuu dadka
Ayay dhulalka ha iloobin, ayay macan dhulalka.
Haa, dhulalka aawe, sabarloogooyinka aawe, maxaa la dhahaa, wuxuu soo sameeyey.
Ilko, ilko lacagtii dhulka.
Okay, sii daaya, qofba mar ha wado, waa cibaadadii.
Ilkaha kaaga sii daranka.
Sii daaya.
Ilkaha kaaga sii daranka qaybta horaa la geliyay, qaybta dambe ma laha.
Haa. Wallahi hal goos ma qabiyo.
Qaybta dambe Hal goosyo eber waa inta horaa la teknikeeyey. Aadna waa u cad yihiin, xataa ivory color looma gelin, white loo geliyay, pure white. Asa white man miyaa? Bal waa la yaaba, ani afar goos oo iga maqan, aniba color fiicanaa lii geliyay, ani ii eg. Markaan waxaan dhihi lahaa Basro, lacagtan ee dadka ka cunto masaakiinta oo aan waxba aqrin, waxba qorin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay u baahan lacagahooda, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rafaad iyo saxariir iyo silcay ku aruuriyeen gabdhahan da'da waaweyn ee xoogahoo disabilityga qaato, dhaykaray ka shaqeeyaan, undercover uga shaqeeyaan, 500 ee guntadeen waa lacagtan oo bacda rootiga ka dhammaatay ee ku aruuriyeen muddo aad u dheer. Lacagtuu ka qaatay qalin shubanta camal. Waxaa loo baahan yahay ninkan inuu intuu isku xishoodo. Waxa uu furtay waa tolkiis. Annaga aqligaan leenahna ma furan kare. Dadka tolkiisa oo masaakiinta oo birmageedada ah uu furtay, lacagahooda ha u soo celiyo. Basro ha iska dhaafi ilmahan yaryar uu daba cararaayo, gabadhan yar hadda uu sheegaayo uu daba cararaayo, wiilkan yaroo heesaagu daba cararayo. That's not his qualificationkiisa, ma aha asaga. Dadkaas dadka heesa heesacayaan, dadka mujaajirislada hees haystaan, dadka riwaayadihii showyaha sameeya hees qabsadaan, asaga intee u bannaan? Waxaa la rabaa Anderson Cooper iyo dadka oo high quality qualification haystaan oo journalistayaasha inuu la sheekaysta eed. Ma aha inuu annaka nagu soo hoos noqdo. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, annaka waxaan iska nahay dad GB ah. TikTokana qalad ka fahanay, waa iska qaylinaynaa. Wuxuuna jecel yahay in la falanqeeyo every day markaan hadlayno, magaciisa in lagu soo daro, magacyadiisa badnaa, Bursaliid, maxaa la dhahaa, Candho, maxaa la dhahaa, Basra Madoobey, waxaas wuu jecel yahay. Uu leeyahay ka hor waxaas sooma baana saas caan kuma noqonaysid. Ani meeshaan kugu soo gaaro waa kusii jiidanaa, waxba igama gelin wax kale. Waxaana kugu garaacayaa.
Nin qabiili inaad ahayn oo tolka aa u daran tahay. Dadka aqoon-yahanadoo diblomatic ahoo oo aad iyo aad xigmadda u laho oo waalidiintooda caanka ahoo la yaqaano oo sidaadoo kale ahayn annoonka markaa caysid, ani waa ku caynaa anoo gabar diroo suro ah. Markaa carartid oo gabadhaas yartoo masaakiinta oo inadeertaa ah oo saleebaanka aa caysid, ani waa ku caynaa, waa ka afaalloona, runtaa sheegaa. Markaa caysid dadka caanka oo heesaan ama dadka mujaajiliistayaasha ah, waxaa qalad ku leedaha kuu sheegaa, taftaan kusoo qabanaa iyo labada xinin yar yar aan kusoo jiidanaa. Waa hadlaa aniga, ma fahant? Waxa layga qaadi karna ma laha naagtan dekeynaysa Ah, aad iyo aad.
Gabar suray. Hadal ay dhaafay, hadal ay dhaafay. Yaa waay quali journalista? Yaa waay qofka journalistaha?
Asagaa yidhi aniga ama journalist ah waayaa cusbaana leeyahay, ma soo beentay, Xasano?
Ma aha, ma aha.
Subxaan Allah, wax journalista.
Una
Ani TikTokaa le ku arka waa professor fake eh, lawyer fake eh, Journalista fake eh,
Markii journalista adiga.
Ma che cazzo giornalista, ma che cazzo giornalista.
TikTokaa le
Fiiri, hal halaan u kala hadlaynaa. Waxaa ilowday dhulalkii iyo ku soco oo dad badan oo lasoo diiwaan geliyey oo dhulal loo ballan qaaday. Soo liima maqlo codkayga faseex soo maaha? Oo dhulalkii sabarloogooyinkii laga qaaday, lacagtii laga qaaday, dhulkiina la siinin.
Gabar halkan kuu saarnaan jirto, Aamino la dhaho, Aamino Buurane Aa ugu horeyso oo tiraahday aniga Cadaado geeskeeda ani weligay ma arkin.
Si toos.
Horta waa dhul Soomaaliyeed, maasha Allah, dad sharafnana ay leeyihiin.
Hobyo, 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 Hobyo. Laba kaari kale ciidaa laga geda.
Hobyo, Badda cagteeda guryo layga dhisayay tira, dhulkayga venti per venti waaye, dhagaxyaan soo dhigtay ku dhagaxyaan soo dhigtay tira, superlogaan haystaa na tusaan dhahne.
Anaa kuu keenaaya, habeen dambaan kuu keenaa ninka dhulka laga gaday yaa. Wax Hobyo laga gaday ma leh.
Gabadhaas waxay ku dhaaratay.
Baadiyaha Hobyo laga gaday dhulalka, waxayna joogaan halkii dhul oo ah 20 per quindicina wuxuu joogaa $250.
Guriga Badda cagteeda Hobiyo, badda cagteeda guryo ma laga gadan karaa?
Badda Wax laga gaday ma leh, wax laga gaday ma leh, anaa taas ku huba.
Ka waran?
Qof looga gaday bad ma jirto. Anaa wiilka la hadlay dhulalka laga gaday.
Can you believe it, abaayo? Dadkii inta hore wuu ka shabshabsaday. Marka uu yaaba calaamadahan ku arkaan kuu sheega. Aniga horta sideydaba mijidaan ka fakada, naag aad u gaabana ahay, Qatroy abaayo. Naagta aad haday u gaaban tahayna ka dheero.
Marka ma gaabida, iska aamusa, ma gaabida.
Naag aad u gaabana ahay, aadna u aqli badana ayay korisa ahay. Ninkan isaga ah waxyaabaha aan kaga yaabo oo beentiisa ah waxaan ku arkay inta u horeyso uu shab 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 dadka lacag ka siistaa.
Wallaahi ma gaabid, laakiin
U fiiri, markay ka jajabtay wuxuu soo dhejistay, gadaashiis kusoo sawirtay saro dheerdheer oo kuwii u malaynaysa Maka Almukarama ku yaale iyo kuwii kale meesha kale ku yaale. Wuxuu dhahay haye, waayaha cusubaa dhisooyaan. Keligeeyaa qoslaana questa qua che maata. Wallahi oo bilaahi oo tallahi, markay ka jajabsan tahay shaah badan uu cabbaa, cambaruugsigu meesha soo dhigtaa iyo candhadii, markaasuu qosol yar ku dhuftaa, markaasuu dhahaa maanta waxaan ka hadlaynaa waayaha cusub, waayaha cusub huu anigaba Dhuuxa James aa la dhahaa, Dhuuxa James.
Dhuuba dhex yaray, maku soo xasuusin karaa hal wax?
Haa.
Hadda ka hor ma xasuusataa guri house uu dhihi jiray Maraykanaan ka gato, gadaashii soo dhigi jiray oo deganaanta ku qaadana dhihi jiray?
Oo dabaqa ahaa.
Ha, Cabdiqaadira iskale, ma ogta Cabdiqaadirka deriskeena? Intaa u taga waxa ku dhaha, waryaa gurigaaga waxaa la soo geliyaan ku dhahay TikTok. Isla markii la waca waxaa la dhahay, saaxiib, gurigeyga ka saar meesha, adariiskaygaa muuqda, lambarkaygaa lagu dhahay.
Ka waran, Ilaahay nagu dhaarshay abaay, qofkaasayto meeshan wuu ku dhex waashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, he need a psychologic evaluation.
Ayaan dhaweeto waxaa la soo geliyey dugsi quraan oo laakiin weyn oo masaajid oo kaleeta ah, gabar magaalada ila degan oo wadaada.
Xasan, shaashada ha lagu garaacay, ani yaree biliis.
War dadkan markii shaashada garaaca dhib male, shaashada garaaca.
Yuusan lahayn oo sheegi jiro.
Hadalka kala qaata. Markaan qof soo qabanayo shaashada waa iska yaraanay, laakiin shaashada garaaca.
Haddii kale waa la noqonaynaa Warkeen haddii kale waa la noqonaynaa, Xasano.
Gabar suray, fiiri, in la kaftamo oo la kaftamo oo la qosqoslo waa iska caadi, laakiin inaa ardi gabdhood
Shaashada garaaca kaalay, qofka shaashada markii la weynaya maa la garaaci karaa?
War miyuusan gabar la dhalan?
Maxaa qaldan?
Mayaysa gabdho guriga u joog, miyuusan naa qabin?
Maya, laakiin aniga waxaan rabaa inaan u sheego dadka walaalahay oo Habar Gidirtan, waxaan rabaa inaan u sheego in ayaga waxba loo dhimin, laakiin ninkan uuna u naxaynin qabiil, qabiil uu shaqo ku lahayn, uu lacag ku aruursanayo.
Nin xumaa laakiin baay.
Gabadhu hadda caynaayo uu haysto waa gabadhaas yaroo quruxda badan, waa gabadhaas yaroo calafdoonka ah, waa gabadhaas yaroo business ownerka ah, waa gabadhaas yaroo America ku nool oo taxi payerka ah oo ina adeertiisna ah. Halkaas lee wax ka garta bes. Aniga caayo
Wuxuu baa haysan jiray Cabdullaahi Boqor.
Ah, edeb darro soo maaha.
Habar Gidir maba ahanba abaa, fiiri, roob lagaada la gowsa weyn la tiitiil adi sacad mala baxaan oo Mudug dego su'aalaan ku
Hadda waa edeb darro, hadda waa edeb darro.
Hadayaa Habar Gidir mala baxaan.
Intii lama ku jirto.
Gabdhaha qabiiliga ah ee lacagaha siiya waa inay ogaadaan ninkan. Ani I believe Inta la shaqaynaysa unba asaga taageerto, inta ay lacagta kala goodsadaan, inta ay lacagta isla qaybsadaan, inta afgarowcinta ah, inta aan tallaabo qaadi karin, inta faraha laga haayo, inta ceebahooda uu haayo aan isdhaqdhaqaajin karin, intaas unbuu ku shaqaysan karaa. Ma fahmaysaa? Intaas unbuu ku shaqaysan karaa because leh waxa hadda uu haysto iyo siduu u hadlaayo iyo siduu gabdhaha u caynayo, u calaameynayo oo tolkiisa oo dhididkii dhiiggiisa xididkiisa ah ma la raba maanta. Ninkii loo soo oyn lahaa oo iyada u soo oyn lahayd waaye gabadhaas. Hadda ceeb intaasaa ugu filan, qabiili ma aha. Marka ninkan daneesta waaye, lacag inuu ka sameeyo rabaa intuu barnaamij caayo YouTube-ka geeyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga candho xiisahaagii wuu dhacay, dadkii waa ku barteen in aad u yar oon waxba aan fahansanayn oo dadka qabiiliga qabiilka jecel ah oo kala jecleen oo nafsadooda bes jecel in la ammaano, kuwaasaa kuu soo haray, kuwaasna ka qaada lacagta, anaga waxba nagama gelin. Laakiin Soomaalidii way ka caqliyeysatay, way tageen, kuma haystaan. No more lacag lagu siinayna ma jirto. Nin tolkiisa caayaa tahay, nin ehelkiisa caayaa tahay, nin arqabadiisii wax u dhow caayaa tahay, nin meheradiisa lacag ee tahay interest tahay adiga dhanba you interest. Wax aad dad lacag siisidna ma jirto. Dadkan masaakiinta ah oo lacagaha dhiibaan ma gaarta lacagaha Ilaahay subxaana watacaala haddii laga baqaayo. Aad iyo aad aada u faatixaysto, wallah Ilaahay ajir ha iga siiyo iyo xasanaad rabbi raxmaanka ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Qadro macnaha may qadro bointiga oo guryaha dul istaag bal dadkan oo dukumentiyadii laga xareystay ku dhaqaaq bal sida.
Haa, waxaa jirtay aboowe waa wigaga.
Telefoonaan soo dhacay qadro markii aa hadashaba telefoonka naga dhaafa ilma adeeryaal, shaashada garaaca. Meeshan waxaa laga hadlayaa xaqiiqda.
Gabara ay soo wacday, haa, gabara ay soo wacday waa ka sheegay
Isla markii hoose fadhiyaan waa la yaabana.
Haa, gabar ay soo wacday waxay tiri, "Qatrooy, lacagaa layga dhacay." Arrintii ay ii sheegtay. Waxaan iri, "Xagee dhulka lagaaga gaday?" Waxay tiri, "Hobyaa la iiga gaday."
Maxamed Daawud ii soo qabaya.
Yaan soo qabana.
Waxaan aan wacay gabar Maraykanka joogta. Waxaan wada wacnay kulligii si anigu aanan markhaati keligay uga noqonin. Waxaan wacnay wiilkii dhulalkan laga gaday iyo dadkii loo gaday inaan weydiino. Wiilka waa wiil sacda oo dhulalka wakiilka ah, magac maskiin lagama ahan, nin reer Hilowlaa waaye. Wiilkaa la hadalnay, haddana dad la yaqaano caanana waa ka dhashay. Wiilkaa la hadla waxaa iri, "Niyow, dhulal badan oo ma aragta dad loo gaday aa jirta oo gabadhan ila joogta hadda kula hadli doonta oo Hobyo looga gaday, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Qatro, dhulal waa layga gatay oo dhulkayga ku dhegan oo badan, laakiin qof loo gaday ma lahu," yidhi, "qof shaqsiyaha gatay." Ma fahmaysaa? Dhulalka la ooday waxay u jiraanuu yidhi 35 kilomitir Hobyo, waa baadiyaha, halkii boosna waa $250 uu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hadda waxa la ii sheegay, adigu intaada maanta ila soo hadal uu yidhi, waxa la yidhi dhulalka waxaa laga bixiyey maaragtay kuwa asaga ku dhegan uu sheegayo uu ka gatay asaga, ma fahamtay? Waxaa la yidhi 500-500 uu ka bixiyey dada. Marka wuxuu yidhi waxaa uga gadayaa 3,000 3,000, marka mid 2,500 aa u saarnayd. Qaarna waxaa la yidhi boosasku waa 6,000 6,000, waa adag tahay in la helo. Wiilka gabadhii wuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Abaa, ani adi dhulkuuma haayo, qofka dhulkuu haayo lacagta u dhiibata raadi, laakiin waxaan kuuba ninkii dhulka uu ka gataanahay. Marka aniga adiga dhul la igama kaa gadin, dhulka dhulkayga ku dhegan asagaa gatay, dhulal badanna wuxuu ka gaday baadiyaha Hobyo." Marka gabar kaloo waxaa jirta iyaduna faamiliga oo soo baxday oo damacday inay ellaheedii iyo waxeedii samaysato. Sida gabadhii loo sii waday Al-Shabaab aa afka loo geliya meel dadka afka duubta, ma aragtay, oo dadkaana markii uu ninkii baabuurkii soo kala fareeyey oo soo cararay, qoladii afduubyada ahaa Ilaahay xabadda ka gamay, xabadaa lagu soo wada gamay dadkii oo soo cararay. Maraykankay joogtaa. Marka aniga waa naxay, wiilkan si fiican ula hadlay, walaalkayuu yaqaanaa, ehelkaygu yaqaanaa. Marka waxaa niyo saasaa jirta, abaayo ila soo xariiri kulle uu yiri. Anu meeshaydan ka sheegay, taleefankiisaan dadka siiyey, qortaan iri.